Howlgalka ATMIS waxaa la soo gaaray gabagabadiisa, waxaana beddelaya howlgal kale oo Midowda Afrika ka socda oo ciidamo keenaya Soomaaliya. Laakiin markaan doorka hogaamineed waxaa iskale Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dalal fara badan ayaa dood ka keenay tirada ciidamada la siiyey, kuwo kalena waxay raadinayaan galaangal xoog leh iyo sida arrintan ay ugu soo biiri lahaayeen. Dalalka markan fursadda raadinaya waa Itoobiya, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba ma caddayn Itoobiya in ciidamadan ay ku biirayaan. Dalal ay ka mid yihiin Ruwanda iyo sidoo kale dalka Eritreyana waxa ay iyagu eegayaan sidii fursad loo siin lahaa. Soomaaliya waa barta la doonaya amnigeeda in la sugo, laakiin dalalkan loolanka ku jira mid kastaahi waxa uu doonayaa in dhaqaalo fara badan uu halkan ka helo. Doodo fara badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay miisaska wadahadalka yaalay, waxaana ugu badan ee la isweydiinaya waxay tahay cidda fursadda heli karaysa iyo weliba cidda Soomaaliya sida dhow ugu soo dhowaan karaysa. Dalka Burundi waxa uu isaga dood ka keenay tirada ciidamada la siiyey, laakiin warar baa soo baxaya sheegaya inay ka cudur daarteen in howlgalkaasi ay ku biiraan. Ilaa iyo intee ayay Soomaaliya ciidamo shisheeye ilaalin doonaan? Haddii amniga Soomaaliyana lagu hadleeyo ciidamada shisheeye, ilaa intee ayay dowladnimada Soomaaliya noqon karaysaa mid xooggan oo tabar iyo isku filnaan yeelan karaysa? Muuqaalka labaad ee caawa ayaan ku faaqidi doonaa. Barnaamijka Barrow Show ayaa si toosa u daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-keena kusoo biiro, subscribe dheh si macluumaad iyo warar kale oo dheeri aad u heshaanna. Halkan saaxiibadiin la wadaaga, islamarkaana muuqaaladeena si weyn ugu taxma. Soo dhawaada mar kale. Gabagaboobay howlgalka ATMIS ee hadda ka howlgalaya Soomaaliya. Inkastoo ciidamada Midowga Afrika hadda marka la fiiriyo dadaalada ay bixinayaan meelo badan oo ay joogeen ay la wareegaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana dood adag ayaa ka taagan Afrika, gaar ahaan wadamada Soomaaliya saaxiibada la ah. Warar baa soo baxay sheegaya in dalka Burundi ay ku dhawaaqeen inay ka cudur daaranayaan xaddiga ciidamada la siiyey in howlgalkan ay qayb uga noqdaan oo ah 1000 askari, kuwaas oo ay ku tilmaameen in haba yaraatee arrintan aysan aqbali karin. Markii arrintan ay soo baxday, waxa ay wararku intaa ku dareen in Burundi ay doonayso in howlgalkan ugu yaraan 2000 oo askari ay ka helaan. Dalalka kale ee fursadaha raadinaya waxaa ka mid ah dalka Itoobiya, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kol hore ay sheegtay in ciidamadeeda aan lagu soo dhoweyn doonin howlgalka AUSSOM oo bedeli doona ATMIS oo hadda howlgalkooda uu dhammaaday. Inkastoo waxaa isbedelaya ay yihiin laba howlgal oo guud ahaanba hoostaga Midowda Afrika, haddana su-aalaha ugu badan ee iman karaya waxay tahay haddii qaar ka mida dalalka ciidamada la siiyey ay saluugaan, yaa bedeli kara ciidamadan, ayaa u diyaarsan? Ila amni ayaa ku warramaya in dalal hor leh ay soo gudbisteen codsi ku aadan in howlgalkan ay qayb ka noqdaan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah dalka lagu magacaabo Ruwanda oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waa dal dagaallo sukeeya ku suntan, xasuuqii ugu baanaa ee qaaradda Afrikana uu ka dhacay 1994-kii. Dalkaasi waxaa hogaamiye Paul Kagame oo u bedelay dhibaatooyinkii iyo weliba mushkiladihii dalkaasi taagnaa fursad lagu wada noolaado. Waddankaasina waxa uu noqday mid horumar gaaray, inkastoo xukunka uu ku aruursan yahay gacantiisa. Dalkaasi hadda waxa uu doonayaa in fursad la siiyo si howlgalkan uu qayb uga noqdo. Laakiin warar dhinaca amniga ah iyo diblomaasiyadda ayaa barnaamijka Barrow Show u sheegay in haddii dalal kale oo laga baqdin qabo inay suluug sameeyaan, ay dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaargarow buuxa hore uga sii samaysatay. Waxaana howlgalkaasi lagu wadaa meesha ay banneeyaan inay buuxiyaan ciidamo ka socda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar iyo kuwa ka iman doona dalka Jamhuuriyadda Eritrea. Eritrea waxay hore u sheegtay in Soomaaliya dhinaca ciidamada iyo tababarka ay ka saacidi doonto, laakiin aanay marnaba ku fikirin ciidamadeeda inay geyso Soomaaliya. Laakiin diblomaasiyiintu waxay leeyihiin Eritrea halkan fursad ayaa ugu jirta, dalab kasta oo Soomaaliya uga yimaadana ma cadda inay beenin karayso ama ay diidi karayso, taa beddelkeedana waxay ku qasbanaan doontaa inay aqbasho. Itoobiya weli waxay samaynaysaa galaangal, sida ilaha diblomaasiyaddu ay ku warramayaan. Dalalka qaar meelaha ay banneeyeen ayay codsanaysaa inay ku soo biirto oo ciidamadeeda lagu bedelo, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya weli arrimahaasi jawaab kama bixin. Itoobiya.
Markan waxay isku aragtaa in si kasta oo ay isku dhuldhigi karayso, islamarkaana siyaasad dabacsan ay u qaadan karaysa ay muujiso si howlgalkan ay qayb uga noqdaan. Haddaba maxaa siyaasadda Itoobiya iska bedelay tan iyo markii wadahadalkii Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, uu dhacay? Diblomaasiyiintu waxay leeyihiin Itoobiya wadahadalkaasi waxa uu ka hor istaagay damac weyn oo ku taagnaa oo ah in si dadban iyo si toosaba ay ku hirgeliso is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland. Laakiin arrimahaasi waxay noqdeen mid dhabarka lagu dhuftay kadib markii wadahadalka meesha uu soo galay. Soomaaliyana waxay muujisay bisayl diblomaasiyadeed, taas oo soo dedejisay in Itoobiya rabitaankeedii meesha laga saaro. Hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo badan ayaa horyaalla oo u baahan in laga jawaabo, sida dadka aqoon-yahanka ah iyo diblomaasiyiintuba ay ku doodayaan. Su'aalaha u baahan in laga jawaabo waxaa ka mid ah: ilaa goorma ayay ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya sii joogi doonaan? Soomaaliyana ilaa intee ayaa amnigeeda loo xaqiijin doonaa? Goorma ayaa la dhisi doonaa ciidamo xoog leh, taya leh, ku filan xuduudaha Soomaaliya, kana adkaan kara dhinacyada diidan dowladda oo ay ka mid yihiin ururada hubaysan ee dagaalada kula jira dowladda federaalka ah? Su'aalahan sida looga jawaabo waxay ku xiran yihiin in la helo siyaasad fadhisa oo diblomaasiyadeed iyo weliba in xal loo helo siyaasadda arrimaha gudaha oo Soomaalida la isku keeno, islamarkaana meesha laga saaro kala shakiga siyaasadeed ee lagu kala maqan yahay, in la isku doono Soomaalida isdiidan, iyo weliba in xal loo helo siyaasad dhinac kasta heshiis looga yahay oo garwadeen ay ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa dhahaya dadka arrimaha siyaasadda aadka uga faallooda. Laakiin diblomaasiyiintu waxay ku doodayaan in arrimahaasi oo dhan ay ku xiran yihiin in Soomaaliya ay qaadato siyaasad diblomaasiyadeed oo arrimaha dibadda salka ku haysa, taas oo dhinac kasta ka soo oodi karaysa dhinacyada ku loolamaya gudaha. Haddii dowladda federaalka ay ku guulaysato in dhinacyada ay ishayaan ee dibadda ay kaga gaarto guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn, gacanta Muqdishona ay ku soo xirto, islamarkaana ay soo maraan janalka diblomaasiyadda, siyaasadda amuuraha gudaha waxay u muuqataa in mar kasta ay soo oodmi karayso. Laba dhinac ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya laga filayaa inay guulo diblomaasiyadeed ay ka soo hayso. Waa siyaasadda waddamada Carabta ay kula dhaqmaysa, gaar ahaan kuwa galaankalka kule gobolka oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Dhinaca kalena waxaa muhiim ah inay xal u hesho siyaasadda dalalka ku xeeran ee deriska laha Soomaaliya. Haddii arrimo diblomaasiyadeed iyo faham dheer lagu wajaho dalalkan, dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay wax badan oo guulaha ayay gaari karaysaa. In ciidamo xooggan oo amniga ku filnaada la helana, diblomaasiyiintu waxay leeyihiin waxaa ka horeeya in siyaasadda gudaha la xasiliyo, taas oo inta badan diiradda lagu saarayo in arrimaha isdiidooyinka ah meel la iska dhigo, islamarkaana la yeesho fikir dowladnimo oo ballaaran, kaasi oo ugu dambayntii sababi karaya in Soomaalidu ay is oggolaadaan. Su'aalahan marka la fiiriyo waxaa laga amba qaadi karaa dhismaha dowlad xoog leh oo Soomaalidu ay leedahay. Wax kastase waxaa ka muhiimsan in marka hore la isugu yimaado gogol nabadeed. Sidaasi waxaa ku doodaya dadka siyaasadda arrimaha gudaha la fugura. Maxay kula tahay adiga markaad eegta arrimahan? Xalsama loo heli karaa siyaasadda amuuraha gudaha iyo tan dibadda ee hadda muhiimka u ah in guulo waaweyn laga soo hooyo? Soo dhowaada akhyaarta nala socota ay qaybta labaad ee barnaamijka Barrow Show intaa ayaa ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeri aad u heshaan, ku soo biira YouTube-keenna oo subscribe dhaha. Soo dhowaada.